Go'a.
Go.
Maya, go' ma.
Kurbeetana ma kurbeeta makasii horta?
Kurbeetada waa tee?
Bahasha oo hoos laga galo oo ma aqaano, busto ma dhahdin.
Markanaacada.
Markaneeca ma aha. Bahal kurbeetal oo waxaa jirta oo suu marada maaragtay hoteelada markaa meelaha Africa markaa tagtid, bahal hoos laga galo ma jirto?
Ha, la dhex gelayo.
La dhex galayo.
Oo ku seexanaysid.
Ku seexanayso oo suufsuufke.
Maya. Maya, taa maaha.
Ii sheeg, waa baranaya, ii sheeg.
Okay.
Qofki indha adeeg ma la rabo, moogtahay.
Kubaayaddu waxa weeye koobka shaaha lagu cabo ka dhoobka wey.
Laa ilaaha ila Allah, kubaayadkaas maa la
Ah, ee koobabka kala duwan ma mid shaaha waa laga dhex arkaa, soo ma?
Wallahi ani horta koob koob loo ii yahay, macnaha koobka kaas ma aragtay hadda koob soo maaha?
Ha.
Kubaayadda hataa koob len dhahnaa anaga.
Kubaayaddu waxay noqonaysaa hadda kaas waa bakeeri.
Bakeeri waa kaas.
Kaas waa bakeeri.
Sax.
Kubaayaddu wuxuu noqonayaa ka aanshaha laga dhex arkayne kuusan.
No, Horta sheega maacuun la dhahayo dhan idinka waa qurxinaysiin, maacuun wax la dhaha dhan.
oo kafeega inta badan. Ah, ka leelaab.
Hadda tarmuusa iska dhigana, falaas aa iska dhigaysiin.
Maxaan dhahaynaa?
Falaas miya? Falaas sax miya horta?
Falaasad.
Falaasada aad dhigaysiin.
Ah.
Annaga tarmuusaan dhigaynaa.
Ah.
Maacuunta hataa walaa hadday ee nii xiisaysa hataa ee lagu leedahay way nii imaan lahayn. Ilaa annaga maaragtay, ilaa annaga waxaan dhoonaa ma oo tarmuus waa niidanka diloonaa.
Ah, laakiin falaasad.
Ha, waa macnaha waa la qurxinoyaa.
Marka bahalka imika wax lagu qaboojiyo waxaad tirahdaan idinku Finijeer.
Finijeer. Ah.
Annaguna galaaseer baan dhahnaa.
Galaaseer.
Ah, ama talaagad.
Urniyow saaxiib, wareerayaal, wallahi wareerayaal. Talaajad horta talaajad waa la lahaa inta hataa, laakiin annaga finijeer badanaa finijeerka kasoo bixiyaa las dhahaa.
Ha, finijeer.
Hadda badanaa dadka waayo aragnimo badan ay kororsadeen, waxaa dadka isdhexgalay moogtahay?
Dadkaas dhex gale, ha.
Adi waa imaaday, dad badan oo isfaham daran jirto waa isfahanteen.
Saaxiib, inta labaad mid baa jirtay marka.
Aye.
Anigu markii horaanan dee Muqdisho iman.
Si fiican.
Hargeysa waxaa iman jiray dad badan reer Muqdisho ah oo ama xagga usoo guura marka xilligeeda dagaalmada halka ka dhacaan oo kale, ama caadi u yimaada, ama iyagoo dhoof oo kale u socdaa sababo sii marayo khasab Hargeysa soo mari jiray.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa jira inaanu saaxiiba ahayn kelmaddan waxbaanu qabnaa. Tusaale ahaan imanka gaari baad leedahay, soo ma?
Sax.
Qofka reer Muqdisho wuxuu ku odhanayaa gaari ma qabtaa, soo ma?
Sax.
Mobile ma qabtaa?
Sax.
Guri ma qabtaa?
Sax.
Lacag ma qabtaa?
Sax.
Maxaan ku dhahdaa, waxa kale ma qabtaa?
Ha.
Annaga qabista oo dhan waa dumarka.
Dumar le isticmaashay.
Bes ninkaasi gabadhaasuu qabaa. Gabadha ayaa waaye ama ruuxan dumar waaye, waa gabadhii hebel qabay.
Hebel ba qabay.
Ha, hebel ba qabay. Marka ninkaa yaraa saaxiibadanahay de waan yaryarayn xilligaas. Waxaan markaa uu iga sheekeynaya hantida aabihii leeyahay. Markaa wuxuu iigu soo diray, wuxuu yidhi, niyow abuu, afkiisan aad baan u jeclaan Mar walba aniga ii sheekeeyo.
Si fiican.
Wuxuu yidhi, abuu, niyow aniga aabahay ha geelis qabaano.
Ad waa yaabantahay.
Geelaas qabaa aabahay.
Sax.
Waa naxay marka. Lo'na waa ii raaciyey.
Lo'na wuu qabaa.
Arina waa ii raaciyey.
Arina waa qabaa.
Ha, marka waxaa igu yar qufulmay inuu weydinkan kale yar afka duwan oo afkiisa adag yahay.
Ha. Sax.
Malaa niyow islaamba maaha dadka Muqdisho jooga.
Borogaraama kugu bilaabanaya.
Waa naxay mogtahay.
Ilaa lo oo qabaa haddii lagu dhaho.
Brother iska hubaan dhahay, aabaha ma geel qaba? Wuxuu yidhi haa. Oo aabaha lo qabaa?
Lo'na ma qabaa?
Haa. Aabaha arina ma qabaa? Haa, wuu qabaa. Oo wax xaqiiqa wallahi bilahi maxaa waa qabaa. Adi aabahaas geel ma qabo? Laa xawla walaa quwata illa billah. Aabahay geel ma qabo saxaybo.
Sax.
Waa carar marka hooyadan u tegey, waxaa ku ihi hooyo,
Sax.
reerkan Soomaalida, reerka reer Xamarka inaga soo jeeda muslimba maaha baan ku idhi.
Geel iyo waxay qabaan.
Ciyaalka aabahood Xamar wuxuu uga iman waayey geel iyo lo iyo ari buu ku qabaa.
Ha.
Mafahanti? Ciyaalkii iyo reerkiina waa kana kusoo diray xaggan dee.
Sax.
Yiri xaggaa Somaliland taga.
Si fiican.
Ma fahantay? Maxaa si noqday? Shaarku naga qabtaa.
Magacaada la goyn karaa, muuqaalku wuu socdaano, laakiin meesha kuu maraysay hadhow inta waa goynay, mogtahay, meesha kuu maraysay kasii bilaaba.
Marka waxaa isdhahday.
Marka waxaan dhahay niyow reerkan xaaladooda ma fiicna.
Sax.
Marka waxaa jirtay gabadh habaryar noo ah oo Xamar in badan deganaan jirtay.
Si fiican.
Waxaan is niyo iyada kasoo hubi maadaama iyada reer Muqdisho ahayd oo Xamar in badan joogtay oo weliba ilmo ku dhashay.
Ha fududaan. Si fiican.
Iyada kasoo hubi. Waa u tegey marka habaryartay wadaad waa.
Sax.
Xijaab weyn bay iska xiran tahay.
Sax.
Waxaan dhahay habaryarey, dadka Muqdisho joogaa geel iyo lo iyo ari iyo miyay qabaan? Islaantii qabaadii oo ku seefgaraysan oo xaggan.
Ah, programka ku socda.
Haa, maxaa waa la qabaa.
Waa la qabaa waay.
Ah. Oo reer marka habrar laftirkeeda waadnimadeedaan ka shakiyey.
Sax, waxaa dhahday maya dhahday.
Waxaan Islaantan xijaab weynna waa xidhan tahay.
Meeshaan waxaa jira. Ha.
Xaaladeeduna qabaadii bay toos Ah, gurigaas ka mid.
Qabaadii ku bargaraamsan. Sax.
Waxaan dhahay macal habrir laftirkeeda ku darbaan.
Habreer laftirkeedu waa ka sheekiyaan dhahay habreer laftirkeedu. Ilmihii xaggaa kusoo dhashay, ninkeeduna qasabta wax kale loo qabaa.
Si fiican.
Oo lala guursaday, mafahansanid? Marka aabba dee active ah, xaggan in badan joogay Muqdisho oo Muqdisho ka shaqeeyey oo wax ku bartay. Marka aabba ay sheegay, wuxuu yiri, "War arrinku saas maahe." Waxaan qabaa waxaa laga wadaa aabahay geel buu leeyahay, lo' buu leeyahay, ari buu leeyahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Sheekadii anoo sidaa u aqaanaa, cunug yariis markaan Xamar imi oo xaafadan deganaa, baa mar walba markaan guriga kasoo baxo cunug yar wuu igu soo ordi jiray. Waanu yarayay intuu leegyahay. Maalinta wuxuu leeyahay, "Abtii, gaadhaa." Markaa maalin guriga ku yimi, "Gaarigaas arrimaha qabaa," uu dhahay. "Gaari ma qabtaa?" Tii ay soo dhacday cabaar ku kor qosliyaa.
Qabitaanka waay.
Markaan waxaa jira aad bay u kala
Adi marka idinka waxaa jeceshihiin qofka markuu ku yimaado, aniga gaari baan leeyahay, guri baan leeyahay, sax?
Ha, markaan wax hantideeda u sheegayo.
Hantidii ku sheegay.
Guri baan leeyahay, gaari baan leeyahay.
Xaasna waan qabaa.
Xaasna waan qabaa, wakaa.
Taasay been.
Qabaadu halkaa keliya naga soo gelaysaa. Gaarigaygaan qabi karin.
Annaga waa laisfahmaale. Gaariyaan qabaa, mobile.
Ilmaan qabaa, ka warraada, ilmaan qabaa.
Taas qaadul dariiqnimo waa lagu dhahaa, ilma ma qabi kartid waa lagu dhahaa marka.
Xagga ma jirto marmada ilma qabaa. In lagu qabto xataa lagu xidho suurtagal oo la yihahdo ninkan shareecada Islaamka waxaa loo raadiyo oo ilmuu qabaa.
Ilmuu qabaa.
Ah, halis waa ilmaan qabaa, xaggaas ma oran kartid.
Ilmaan dhalay noqonay maha marka.
Ilmaan dhalay, ha.
Nin wax badan iga sax ani wallahi ma hadhuu baxriyaan geline. Ilaa marmarka qaar socdaala ma ogtahay inaan iska socdaa macquule.
Waa suurtagal.
Marka qabo dhan waa dhaafaa marka xagga tago.
Qabis oo dhan ba xaaskaaga lee kasoo qaadanaya.
Bes waa leeyahay waa inta kale.
Ha, inta kale oo adaa leh, laakiin iyada xataa ma yeelan kartid, waad qabtaa iyadana.
Wallahi horta waa iyadoo af Soomaali lagu kala hadlaayo ee haddana af Soomaaliga kala duwan.
Waa kala gegedisan yahay, brother.
Hee, ka waran haddii aad ma aragtay Beedhabo Janaya meelahaas aad tagtay, ku fahmay marka?
Maya, tabaydhabo iyadu khayr laha siiyo.
Ya.
Iyaga aad halkaas ka salaamay.
Hadda ee isdeeri camal haddii lu dhaa maxaa dhehe?
Ya.
Ee isdeeri haddii lu dhaa maxaa dhehe? Ee isdeeri.
Ee isteri.
Ha.
Adigu horta halkaa ay baa ku shira, laakiin de wixii kale aan garanay kolle ay waa ku jira marka.
Ha, ee ku jira maya. Ma qofku caanaysa ma ee isdeeri haddii lu dhaa maxaa dhehe?
Adigu waa eygay iska qabo miya?
Maya, yaa isgaari waay ee isdeeri.
Yaa iskaadhi mama saas?
Ha, saas waay, waa wax badanaa ku.
Okay, in kale la ii sheeg kabta maalin ii furta kacday, in kale la ii sheeg, saaxiib.
Inta injeeda haddii lu dhaa ka war?
Waa intee u socotaa.
Intee u socotaa waa.
Taa waa fahmi karaa.
Ha. Meefadaasna?
Ya.
Meefadaas.
Mayfadaas ma fiicanta waa.
Laa ilaaha ila Allah, ma aha meefadaas, maxaa rabtaa waaye.
Saas miya?
Ha.
Mayfada fada ayo.
Xagga markaad tagtida ka dhargee aday.
May war, laakiin sax waa hadda adu fiiri, kaagu waa furaroon yahay.
Ha, arkeyga waa laakiin kuwa aan la fahmaynaa jiro.
Nin Waxaan arkay anigu xataa kuwii la yaqaanay afkan.
Hadda ii annaga hadda waxaan dhahnaa hooyaan dhahnaa ma ho?
Ha.
Idinkan waxaa leedihin hooyo ama Ha, hooyo le dhahnaa.
Hooyadeeda dhashaa. Ha. Hooyo, ha.
Ya.
Hooyo.
Iyaga waxay dhahaan I.
Ay ah.
Ha, hooyada.
Ay.
Ha.
Ma ayo mise ay?
Ya, I.
Ay.
Ha.
Waa hooyo.
Ha, hooyo isticmaalaan.
Hooyada marka ay baa laa xawla walaa quwwata illa billah.
Ay ka waran?
Hooyada ayaa dhahaa.
Aya dhahayaan.
Markaan leeyahay mithalo tusaale ahaan oo kale, hooyaday iminka Muqdisho ay ka tagtay oo waxay aaday Gaalkacyo, maxaa la odhanayaa?
Hooyo way baxda, aaday bati Gaalkayseetaa dhee.
No, laakiin adiga laftirkaaga waa qalade.
Maya, derisaan lahay, derisaan lahay.
Ma baratay adi?
Aniga waa bartaani, derisaan lahay ani. Aaday bati.
Aad de markaa waxay noqonaysaa hooyaday way badatee.
Hooya, ha, hooyaday way baxda waaye, Gaalkacyaa qabatay.
Baxdayda oo dhanba bati baa laga dhigaya.
Ha, bati, ha.
Ayaday bati Gaalkacyo.
Ama dareerte, dareerte.
Dareer ari miyaa?
Ma inaad tagtida sii ficnaan lahayd, inaad tagtida sii ficnaan lahayd.
Maya, horta waa Baydhabo waa tegayaa, taas waa qasab.
Ha, inaad tagtid oo hal mar aa meesha aad tagtid.
Laakiin Baydhabo markaan tegay waa inaan adigoo camal oo kale ka xaystaa.
Waa ani fiir, marmarka qaar waxaa jiro luuqadda ay ku hadlayaan, marmarka qaar ani waa fahma. Waa fahma, waa ku jawaab celintaa marmar waxay iga noqonaysaa adi nin maaragtay oo Maraykan ka imaada Soomaali raadinaya camal maaragtay.
Laakiin jawaab celintaa ku
Oo meesha war anuka waa hadda ba wax isku dardar inay iga noqoto aa macquul, laakiin waa gaman karaa ani.
Ma haddaa horta fahmayso.
Waa fahmaa.
Waa okay. Laguma
Haddii ani ada haddii nala soo gal rabo waa fahma wuxuu ku hadlayaa.
Ha, xanti waxaas waa waa fiicanta marka.
Waa Hadda fiiri, erey Ingiriis iyo maxaa jiro oo iyo afka hadda aan ku sheegaya Isgalaya jiro.
Af Maymayga.
Hadda I macnaha Ingiriis waxaa loo isticmaalaa I.
Ay waa aniga de.
Ya, shall be.
Shall be.
Ha.
Wani kaale wax waa English markaa.
Ha, I shall be macnaha shall be waxaan rabaa maho. Thief ay ku dhahay I shall, aniga waxaan rabaa inaan tuug noqdo, ma noqonayso I shall be thief? Iyaga ma erigooda Ingiriis waa I maxay u Ha, thiefka anaa kuu sheegaya.
Markaa thiefna ma leeyihin iyagu?
I macnaha hooyo maho. Shall be na waxay u isticmaala kala bixi meeshaan kale waraa shall be maqlno.
Kala bix miya?
Kala bixi waa shalbi. Thiefna macnaha tuug meeheno. Iyaga boorso yaroo garabka lagu qaatay oo tahay thief.
Already saas u tahay ba.
Ha.
Marka nin cadaan hadduu ag marayo qof afmeemee ku hadlaya, saacadda or tuug buu Ah, keep going libax.
Macsalaam, waa isfahmaa. Thank you loo dhahaa gaalka. Keep going,
Tuug noqo waxaad doonto noqo. War mardayga xidhay wallahi. Dee horta laakiin waxa inay English ku dhow yihiin wax ku arkay. Iminka kelmad kasta oo C ah English ahaan A bay isu bedeshaa. Iyagana Cali iminka ma odhan karaan. Ali bay ku leeyihiin.
Ali, Ali aa lagu dhahaa, Aliyo.
Ali baa lagu dhahaa. Englishna C-daas waa qarsoomaysaa, A-daas uma imaanaysa.
Cumar, haye, Cumar camal see u dhahayaan iyaga?
Umar.
Umro.
Ah, iyaguna Umro bay leeyihiin.
Umro way dhahayaan.
Marka haddee waa Englishka waliba cadaan weyniyo.
Waa waxuna ku qasan meesha.
Qasab, haa, qasab waxbaa ku jira.
Waxuna ku qasab.
Aad bay isku dhow yihiin afka Englishka.
Islaan ma kasee islaan?
Islaan, haa.
Maxaa waay?
Waa qofka waayeelka duqda.
Islaantay ku dhahayaan.
Islaantee maxaa waay?
Naagta oo qabo wa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Lacagta qowma islaana.
Ha, islaantay waa.
Dee waa markii gabowdo.
Ma islaantay lay ku dhahayaan iyaga.
Hadday xataa yar tahay oo 15 jir u qabo.
Gabadha waxay u isticmaalaan makasee bilaan.
Ya?
Bilaan, bilaan.
Bilaan. Waa Hindi. Mehaa bilaan. Iminkan xaaskiisa ninku muxuu odhanayaa? Islaantayda.
Islaantayda, ha.
Ee hay, waa markay weynaata dee. Soo maha?
Ha.
Samcaal markay yar tahay.
Hataa habarta, habartay iska dhahayaan iyaga.
Habar.
Habartaygu islaantay qaba, habartaygu loo isticmaala.
Halkana Habarta hooyadaa ma.
Hooyo waaye. War wixii waa saas waa.
Adigu waa la isku kala gedisan yahay. Kabtan Baaruud, aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaynu galabta halka waqti ka wada qaadano. Saaxiibadayna daawanayna waxaan leenahay meel walba joogtaan aad baan idiin salaamayna, aniga saaxiibkay Kabtan Bara oo runtii waa ninkii waqtigiisa ku iman jiray.
Ah, timekiisa.
Galabta anaa timekeyga ugu yimid.
Ah, marka waa timekeyga, timekiisana waa ku taxgeliyey.
Ah, waa igu taxgeliyey.
Aadaan u faraxsanahay, brother, maanta inaan waqti kula qaato oo aad u qurux badan. Aqayaarta ku xiran YouTube-kaagana waxaan leeyahay asxaab kale leeyihiin, share gareeya. Mar walbana waxaa muhiima commentiga inaad kusoo qortiin waxyaabaha idinka aad u baahan tihiin.
Aad iyo aad.
Ila dadka ku hogaamiyo.
Haa, dadkaa ku hogaamiyo.
Dadka ku hogaamiyo.
Sax.
Marka kusoo qora waxaasaan u baahannahay, barnaamijkaasaan u baahannahay, saasaan rabnaa, saasaan rabnaa dhaha. Asagana wuxuu diyaar u yahay wax walba aad ku qanacsan tihiin in uu nii sameeyo.
halkaa in siiyo.
Ha ka cabsanina.
Guuleysta. Walaalkeena aad buu mahadsan yahay, waa uga mahad celinaya fursadda qaaliga ah ee galabtaan halka ka wada qaadanay. Dhammaantiin annagoo isku duuban aniga Kabtan Baara waxaan idin leenahay bye bye.